Somaliland oo shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay diyaaradaha kuwa darooniska loo yaqaano ay leedahay dowladda Soomaaliya. Sirdoonka Somaliland oo xog lama filaana banaanka soo dhigay howlgallo culus oo si weyn u soconaya iyo wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo diyaarinaysa qorshayaal waaweyn oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadii ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa arrin la yaab leh oo ka dhacday magaalada Hargeysa kadib markii sirdoonka Somaliland ay si cad u fashiliyeen siyaasiyiin ka mid ah kuwa mucaaradka, islamarkaana la wariyey inay si hoose ula shaqeeyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba siyaasiyiintaasi waa kuwe? Sirdoonka xogaha ay faafiyeenna maxay kala yihiin? Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale isugu yeeraya wadamo ka mid ah kuwa Afrika, xilli weli ay kacsan tahay xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan idinkuugu soo gudbinaya hadduu eebiidmo. Marka hore aan ku bilaabo. Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay diyaaradaha darooniska loo yaqaano ee keligood dula, islamarkaana aan lahayn duuliyaha, kuwaasi oo la sheegay in ay dul sameynayeen hawada sare ee ku hadan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa wax basaasa, islamarkaana gudbiya xogaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Hase yeeshee sirdoonka ayaa ogaaday, islamarkaana howlgallo kala duwan oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sool ayaa gacanta lagu soo dhigay. Laba ka mid a diyaaradahan ayaa lasoo riday, halka midka kalena gacanta lagu dhigay, sida sirdoonka Somaliland ay shaaciyeen. Waxaana tani ay ka dambeysay ka gadaal markii sirdoonku ay sameeyeen howlgallo kala duwan, iyagoo kaashanaya ciidamada militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee ka howlgala qeybo ka mid ah gobolka Sool. Sirdoonka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey sii laba jibaaraya howlgallada kala duwan iyo dhacdooyinka ay ka hortegayaan ayaa sheegay in Soomaaliya markan ay soo dirsanayso diyaaradaha droniska loo yaqaano ee wax basaasa, kuwaasi oo ay doonayso inay ku ogaato xogaha kala duwan ee ka jira qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Hase yeeshee sirdoonka ayaa ku hanjabay in tallaabooyinkaasi uu ka hortagayo, islamarkaana uu qaadayo tallaabooyin culus oo dhacdooyinkaasi looga hortagayo. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga tallaabadan sirdoonku ay qaadeen iyo waxyaabaha ujeedada ugu weyn ee diyaaradahan ay ka wadeen deegaanadaasi. Hase yeeshee weli waxaa muuqanaysa in diyaaradaha droniska oo muddooyinkii u dambeeyaba dadku ay sheegayeen inay kusoo bantay deegaanadaasi in gebi ahaanba laga hortagayo. Shacabka ku dhaqan qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool ayaa sheegay in maalmihii u dambeeyey si joogta ay u arkayeen diyaaradahan yaryarka ee loo yaqaano droniska ee aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo dul hehaawaya hawada sare ee gobolka Sool, islamarkaana deegaanadaasi aada loogu arko. Inta badan xiliyada diyaaradaha la arka ayaa ah xilliga saqda dhexe oo la sheego in ay si weyn halkaasi loogu arkayo. Hawada sare ee Laascaanood iyo gobolka Sool ayay inta badan si weyn u dul hehaabaan. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga, hase yeeshee xog hordhaca oo sirdoonka ay baahiyeen ayaa tilmaamaysa in diyaaradahan ay yihiin kuwo wax basaasa, dowladda Soomaaliyana ay soo dirsatay, islamarkaana la doonayo in lagu ogaado gunta hoose iyo waxyaabaha kala duwan ee ka jira deegaanada Somaliland. Tallaabadan ayaa ka turjumaysa in sirdoonku markan ay sii laba jibaarayaan howlahooda shaqo, islamarkaana xoojinayaan dhacdooyinka iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan, taasi oo muujinaysa in sirdoonku markan ay diyaar u yihiin in iyagu ay si cad banaanka usoo dhigaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba lasii ambaqaadiyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey tallaabadan ay sirdoonku qaadeen, islamarkaana kusoo qabteen diyaaradaha droniska, ugana hortageen waxyaabo ladi ku ah ammaanka, lana doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Marka si guud loo eego, dhacdooyinkan ayaa ahaa kuwo ugub ku ah deegaanka. Dadka deegaanadaasi ayaana sheegay in iyagu ay ka baqayeen in diyaaradahan xitaa duqeymo ay ka geystaan. Hase yeeshee marka sirdoonku ay baaritaano kala duwan sameeyeen ayay ku ogaadeen in diyaaradahan aysan ahayn kuwa wax duqeeya, hase yeeshee ay yihiin diyaaradaha kuwa darooniska loo yaqaano ee loo adeegsado arrimaha basaasnimada iyo in muuqaalo iyo sawiro ay kasoo qaadaan deegaanada iyo magaalooyinka iyo xerooyinka ciidanka. Waxaa la sheegay in inta badan si aada loogu arkayo goobahaasi, taasi oo muujinaysa in dhinacyadu ay si weyn halkaasi uga howlgalayeen. Inta badan sirdoonka ayaa xogtan banaanka soo dhigay, waxaana muuqanaysa in Somaliland markan ay galayso feejignaan xoogan, kana hortegayso dhacdooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaas, kuwaasi oo dhammaantoodba u muuqanaya kuwo lagu dhibaateynayo shacabka deegaanadaasi ku dhaqan iyo sidoo kale xukuumadda oo la doonayo in xogo badan laga ogaado.
Tan iyo markii uu soo shaacbaxay heshiiska isafgaradkiisa uu ka dhacay magaalada Addis Ababa, islamarkaana u dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland, ayaa dowladda Soomaaliya waxaa muddooyinkii u dambeeyaba ay xoogga saaraysay tallaabooyinka iyo qorshayaasha ay usoo qaadayso dhankaas iyo waa dowladda Somaliland, oo u muuqanaysa in guud ahaanba muddooyinkii u dambeeyaba ay fashil ku dhawaayeen. Cadaadis xoogan ayaa muddooyinkii u dambeeyaba si xoogan loo saarayey xukuumadda, hase yeeshee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer goobo fagaara waxa uu ka sheegay in culayskaasi aanu ahayn mid lagu dhibaateynayo xukuumadda, islamarkaana uu yahay mid la doonayo in looga hor istaago horumarka iyo dowladnimada ka socota deegaanadaasi. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ku hanjabay in isaga arrintaasi uu marnaba sinaba u qaadan karin, hase yeeshee uu ka hortegayo tallaabooyinka iyo dhacdooyinka deegaanadaasi ka soconaya. Marka si guud loo eego, qorshahaas ayaa waxa uu muujinayaa mid guud ahaanba meesha looga saarayo tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi, waxaana muuqanaysa in xubnuhu markan ay doonayaan in guud ahaanba ay si weyn u beegsadaan dhinacyada kala duwan iyo tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Dhinaca kale haddii aynu eegno, xukuumadda ayaa sheegtay in baadigoob xoogan ay ugu jirto soo qabashada xubno badan oo la sheegay inay yihiin siyaasiyiin ku sugan magaalada Hargeysa, islamarkaana si hoose ula shaqeeya sirdoonka Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyaba xogo kala duwan ay u gudbinayeen. Siyaasiyiintan ayaa la sheegay in intooda badan ay ka mid yihiin asxaabta mucaaradka, islamarkaana ay si hoose ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, taasi oo muujinaysa inay gudbinayaan xogo kala duwan oo ku saabsan Somaliland iyo waxyaabo kala duwan oo ka jira deegaanadaasi. Inta badan sirdoonka ayaa muddooyinkii u dambeeyaba ku holanaa in ay wax badan ka ogaadaan waxyaabaha ka jira deegaanadaasi, dadka la shaqeeya Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso, waxaana xilligaa muuqanaysa in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka soconaya, qorshayaasha la dejiyey iyo guud ahaanba sida ay wax uga soconayaan deegaanadaasi. Maalmihii u dambeeyey sirdoonka ayaa si weyn banaanka usoo dhigayay inay jiraan rag ka howlgala ama ku sugan magaalada Hargeysa, islamarkaana si weyn ula shaqeeya dowladda Soomaaliya, islamarkaana u gudbiya xogaha kala duwan ee ka soconaya gudaha magaaladaasi. Inta badan siyaasiyiintan ayaa lagu eedeeyey in iyagu ay xoogga saarayaan sidii dowladda Soomaaliya ay ula shaqeyn lahaayeen, waxaana sirdoonku uu sheegay in dhaqaale lagu siiyo siyaasiyiintaas si ay usoo gudbiyaan waxyaabaha ka jira gunta hoose ee magaalada Hargeysa. Hase yeeshee sirdoonka ayaa ku hanjabay in tallaabooyinkaasi ay ka hortegayaan raggan siyaasiyiinta. Baaritaano kala duwan ayaa ku socda, waxaana ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigayaan. Sirdoonku ma sheegin magacyo iyo tiro ilaa iyo hadda la ogyahay, hase yeeshee waxaa sirdoonku ay sheegeen in ay wadaan baaritaano kala duwan oo xubnahan si rasmiya loogu ogaanayo in ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, dhaqaalaha ay ka qaataan iyo xogaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay u gudbiyaan, taasi oo muddooyinkii u dambeeyaba madmadow xoogan la gelinaya. Hase yeeshee sirdoonka ayaa sheegay in arrimahaasi uu u qalab qaatay sidii u ogaan lahaa islamarkaana looga hortegi lahaa xubnahan farta lagu fiiqay, islamarkaana la sheegay in dowladda Soomaaliya ay si cad ula shaqeeyaan iyagoo u gudbinaya xogaha kala duwan ee ka jira magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Wararka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.